Munaasibadan boqoran ee hanaankeeda ricitaan sida weyn loo soo bilay, islamarkaana u reebanay hirgelinta shirweynihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbulxaakimka talada haya Kulmiye, ayaa saaka si rasmiya looga iibafulay mid ka mida howlka ugu waaweyn caasimada geyga Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Mansoor. Halkani waa goobtii u reebanayd hirgelinta shirkani oo si mugiya miisaanla ay usoo buuxdhaafiyeen, islamarkaana usoo camireen mas-uuliyiin tiro badan oo hormood ka yahay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha xisbulxaakimka talada haya Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, badi xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtada iyo wakiilada, dhalinyaro tiro badan oo aan keliya ku eekayn gudaha Hargeysa, islamarkaana kasoo kala socdaalay gobolada kala duwan ee dalka, kuna abtirsaday xisbulxaakimka talada haya Kulmiye, kana go'nayd ka qaybgalka shirkani. Barbilow waxaa munaasibadan ibafulay islamarkaana goobta ka jeediyey dulucda gaarhaneed iyo ujeeddada uu ku qotomo shirkani gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadaw Cabdi.
Mudane madaxweyne, in badan baanu maqli jirnay ciidamada qaranka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland markay salaanta madaxweynaha siinayaan inay yidhaahdaan: "Mudane madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaara intaasoo maxay oo ka kala socda ciidamada qalabka sida." Maanta madaxweyne, salaanta waxaa u diyaara dhalinyaro ka badan kun iyo dhowr boqol oo ergey oo ka kala socda dhammaan 14-ka gobol ee Somaliland. Waxaynu waa wax badan baynu qaran ka bedeli karnaa, isbeddel baynu muujin karnaa. Waddada iyo haymigaa horumarkee madaxweynuhu inoo jeexay ayaynu la qorqorin hareeraha kala taagnaana loo baahan yahay. Guul iyo horumar baa loo rajeynayaa dhammaanteen.
Dhankiisa waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo si qoto dheer u dul istaagay sida ka xukuumad ahaan dhankooda uga go'an tahay taageeridda da'yarta iyo doorka muuqda ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhalatay ay siisay da'yarta.
Waxa maanta ay ciidamadeenu iyo maamuladeenu jiraan, maamulkii baynu fidinay ilaa iyo maanta Taleex ayaa ah gobol Somaliland ka mid ah oo calankeenu ka babanaya oo aynu gacanta ku hayna. Xudun baa ka mid ah, Kalabaydh baa ka mid ah, Dharkayngeeyaa ka mid ah. Dhammaan waa dhulkii xisbiga Kulmiye xukuumaddiisaa gacanta ku soo dhigtay. Waxaa laga yaabaa halkan inay fadhiyaan oo dhalinyarada ka mid yihiin rag meelaha ka yimid. Qarankii baynu midaynay. Yuhuubbuu Kulmiye abuuray, xisbiga Kulmiye, ummadda wax ku qabsan karto. Ummaddu haddii ay hadal hayn iyo talaa fadhi ku-dirin ay meelaha la fadhido, wax ma qabsato. Maskaxda ummadda waa la tuujiyaa.
Daqiiqado kooban kadib waxaa si weyn isu bedelay jawigii guud ee hoolka. Saacab, sawaxan, alaalas, mushxarad iyo sidoo kale soo dhoweyn diiran ayaa lagu qaabilay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, kadib markii looga gacan hadiyey goobta khudbadda uu ka jeedinayo. Waxaanuu si qoto dheer u dul istaagay sida xukuumadda xisbiga Kulmiye uga dhalatay ay da'yarta u garab istaagtay iyo sida mar kale ay xilligan u hamuun qabaan inay sii xoojiyaan doorka ay dhalintu ku leedahay xisbiga gudihiisa.
Ceergaabaa sameeyey, abaartii baa ka gurmaday. Ma abaartii haddii uu geelamado ka gutaday hudheelka Sarayna 10 reer geelamadona seexda, $200 baa habeenkii laga qaadaa. Cuntaduna waa $100 ninkii, tobankooda habeenkii waa 3000, 10-ka cishaana waa $30,000. Dee abaarta waxbay ka qaban lahaayeen reer Geelamado caqligii caagadda karamida ay ku waraabinayeen.
Waxaa mar kale jawigu si weyn isu sii bedelay kadib markii mikrofoonka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu halkaa ka jeediyey khudbad ku qotontay sida xukuumaddiisa mar kasta uga go'antay dhiirigelinta daayarta.
Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo hawada u mariyo dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo doorka ay kaga jiraan dib u dhiska dalka. Mar labaad waxaan jecelahay inaan si ballaaran ugu mahad celiyo dhalinyaradii muddada dheer i taageeraysay, isla markaana xisbiga Kulmiye barbar taagnay. Haweenka iyo dhalinyaradu waa bardaanka iyo buudiga siyaasadda Somaliland. Sidaa darteed ragga hoggaaminta talada dalka ku hurdamaya, hadba kii bursada ama ay raacaan ayaa reerku u hadhaa inay si buuxda isu garab taagaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada. Waxaan u arkaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi inay yihiin hogaamiyayaal kuwa munaasiba.
Waxaanu hoosta ka xaneeqay inaanay jirin haba yaraatay wax muddo kordhina oo xukuumaddiisu xilligan diyaar u tahay.
Dhinaca kale, waxaan caddeeyayaa xukuumadda xisbiga Kulmiye aanay wadin muddo kordhin ah, insha Allah. Doorashaduna waxay ku dhici doontaa xilligii loogu talagalay.
Keliya munaasabadu intan kuma hakan, waxaa si taxanaa u sii soconayay khudbado iyo sidoo kale dood wanaag da'yarta aqoon-yahankii xisbigan ku abtirsanaa goobta ku soo bandhigayeen, kuwaasoo dhammaantood ka turjumayay doorka da'yarta ka qaadan karto hogaaminta talada dalka. Waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan tan iyo laga soo bilaabo markii xukuumadda hogaamiyey madaxweyne Silaanyo ee ka dhalatay isla xisbigan Kulmiye ay hanatay hogaanka talada dalka in si weyn isu beddeshay shucuurta da'yarta, islamarkaana xilal kala duwan oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo sidoo kale badhasaabo gobol madaxweynuhu digreeto ku soo saaray inay noqdaan kuwa door firfircoon ka qaata, isagoo danaynaya da'yarta reer Somaliland. Taasina waxay ibaful cusub u noqotay da'yarta Somaliland oo si weyn hamuun ugu qabay helitaanka hogaaminta talada dalka. Shirkan ayaa sii socon doona maalinta beriya, iyadoona la soo saari doono qodobo dhaxalgal u noqon doona daa'yarta xisbiga Kulmiye ku abtirsata. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmi uga furmay shirweynaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani. Shirweynahan ayaa lagu soo dooran doono gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxaa ka soo qaybgeliyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, ugu horeeyay gudoomiyaha xisbigaasi iyo guud ahaan mas-uuliyiinta xisbigaasi. Ugu horeyn waxaa shirka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani furay gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Dhahar ilaa Saylac waynu dhanahay. Waa shirweynihii koowaad ee garabka dhallinyarada xisbiga Waddani. Waa shirkii ugu horreeyey noociisa ah ee ay qabtaan intaynu ognahay ee dhallinyaro loo qabto heer qaran ee axsaabta qaranka. Waxay tani tusaysaa, astaanna u tahay muhiimadda iyo weynaanta uu siinayo xisbigu dhallinyarada oo u arko lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inuu soo saaraa jadwal dhammaystiran oo doorasho una gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waa inuu jadwalkaas iyo maalinta doorashada ku soo saara digreeto madaxweyne 15 cisho gudahood, sida sharcigu u farayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guud ahaan ergooyinkii ka socday gobollada kala duwan ee Somaliland.
Aqoon gobolka Maroodijeex inaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada gobolkii Maroodijeex, caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada.
Ka heli karno ee aanu wax ku horumar ka arki karno inaad adiguna xisbiga Sool, gobolka Sool iyo dadkiisa aad indhahaaga ugu tustid, haddii ay tahay qaab dhismeedka xisbiga iyo haddii ay tahay horumarka marka aynu dee xisbinimada ka gudubnay dowladnimada gaadhno.
Annagu diyaar waxaanu u nahay qofkii wax nala qabanaya. Haddaanu nahay gobolka Sool, annagana wax la qabano. Shacab baanu nahay, codkaanu leenahay. Idinna waxaad leedihiin magacaabistii. Maantana idinkaa noo baahnay, annagu idinma baahnin.
Oo xukuumaddu adeegsanayso. Xukuumaddu waxay tiraahdaa oo iminka la wadaa kaarka qaadashada kaarka dhalashada Somaliland, hase yeeshee suuqa dacaayad loo galay ah inaan qofku dalkiisa wax la yidhaahaa dhalinyarta ma tahriibi kartaa, haddii kaarka dalka qaado ma tahriibsaa baa la yidhaha. Marka dhalinyarta iska daaya. Waxa weeye arrintaas waxa weeye arrin khaldan oo xukuumaddu ka daba keentay markii isdiiwaangelinta la bilaabay. Runtii waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarteena gobollada ka tartimaan oo ka faa'iidaysanaya in kaarka dhalashada Somaliland la qaato.
Run ahaantii waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya hooyooyin iyo maamooyin gobolka Saaxil ka soo jeeda oo marba na dhiirigeliya, Faadumo Siciid iyo Roode Cabdi Muuse.
Gabagabadii waxaa madasha lagu dooranayay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbigaasi Wadani soo galay gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka oo lagu soo dhaweeyey sacab iyo mushxarad, isagoo gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka Cali Maxamed Yuusuf Cali Guri uu ka hadlay madashaasi.
Waxaan anigu laftaydu ka bixinayaa, anigoo sharciga aada u eegin ayaa waxaa iga soo baxday in 6 bilood ka hor ay tahay Cabdiraxmaan inuu ka tago xilka guddoomiyenimada, laakiin markaan sharcigii dib ugu noqday, inta Axmed Siilaanyo jooga in leeg buu joogaya. Balaayuu nagaga gudban yahay kale oo hadduu meesha ka tago, waxaa nagu soo baxaya dad aan waxbaba reebin. 26-ka waxaa soo muuqata dee malaha tooda gudaha baanay dhamayn karayn 26-ka ka hor. Iminka xubnihii lasoo magacaabay xalay jinku goorta dambe soo magacaabay habeenkii 10-kiiyo marka jin baa la wareega madaxtooyada.
Maxamed Aadan Said, Kalsan TV, Hargeysa.